Waxaana wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaac. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey shirka Sharmashiikh ka furmay maanta. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka shiray sugidda amniga goobaha lagu qaadayo imtixaanka shahaadiga. Taliska ciidanka booliiska Puntland oo amaro kusoo rogay gawaarida ka howlgasho deegaanada maamulka Puntland. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in duqeymo ay ka fuliyeen ciidamadeeda qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Kenya oo ciidamo soo buux dhaafisay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo booqasho ku joogo dalka Maraykanka oo kulamo kula qaatay halkaasi FBI-da Maraykanka. Maamulka Hirshabeelle oo baaq u jeediyey hay-adaha samafalka ee ka howlgalo deegaanada maamulkaasi. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.